Afkaanu jarmaadiya jiheeyaha ugu qabtaa majidkii Hargeysa iyo jawi macaan Booramiyo hawaayay Jijige Laascaanood miyaad joogtaa?
Bismillaah, alxamdu lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo dhammaan dowladaha, dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka gelaysa waaye. Dadkii iga horreeyey o dhan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weliba u ducayno Ilaahay inuu xilka la garab galo. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa iyo duruufuhuma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay ay arrintaa aniga iigu bogaadisan, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninkii soo bilaabay, walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirto xilkii iigu wareejiyey. Aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilkii ugu wareejiyo. Salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa, waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaasa Soomaaliya ha sii socdo hana waaraan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambalyo dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayaahi waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wadajir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waayo aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badan aan hiigsanayno aan ku gaari lahayn, meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dowladda la afleeya. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. Walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad necab tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin. Dowlad dhisidda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muuqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya, laga muujiyo muuqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto, la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka. Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradadda iyo isqabqabsiga. Taas markaan leeyahay waxaa ii weelisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raalli ka noqdaan.
Laakiin wixii naga qaldan hay-adaha dowladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa, ee bannaankooda inaan ku raadina saxid ma ahan. Taariikhdii waayo aragnimadii Soomaaliya, waddadii aan soo marnay waxayna tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dowladnimada bannaankiisa lagu sameeyahay in aanay hirgelaynin. Haddii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaanna, ma waarayaan. Laakiin wax kasta oo xayndaabka dowladnimada dhexdeeda lagu sameeyaahi mar walba way waarayaan, waana dhaqangelayaan. Dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada dalka guud ahaan waa xaqiiqo dhab ah oo maanta aan la hor istaagi karin, horayna u socotay. Maanta waxba nama tarayso hebelaa ii leh iyo koox hebelaa ii leh iyo dal hebelaa ii lahaa. Dhibaatadan waxba nama tarayso. Wax kasta oo dalkan ka dhaca, wanaaggiisa iyo xumaantiisaba dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waa inaan wanaaggiisa mar walba inaan lahaano aan ka shaqayna haddii aan la yidhaahdo. Waxa ka dhacaya dalkeenna waa dadkeenna waxa ay sameeyeen. Wixii hore u soo dhacayna mas-uuliyaddeeda waa inaan qaadnaa. Waxa wanaaggaa ee maanta socdana oo soo bilowday mar horene waa inaan ku naaloonnaa oo aan ku faannaa dhammaanteen. Sidaas daraaddeed, caalamka annagoo kaashanayno, annaguna iskaashanayno, Soomaaliya waa inay isku tashataa oo ay hore u socotaa. Tajrubada waxayna tusaysaa waddadii aan soo marnay burburkii dowladnimada ka sokow, caalamku dowlad nooma dhisi karo. Waa la soo tijaabiyey, waa suurtogeli weyday. Dowlad dhisideenna iyo dowlad wanaagsan iyo dowlad xooggan iyo dalkeenna oo baraaro gaaro waxaa mas-uuliyaddiisa dusha ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waana inaan u wada istaagnaa arrintaas, annagoo kaashanayna dabcan caalamka oo aan ka mid nahay. Haddaba, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqaysay muddadii 4ta sano ahayd ee aan xilka dalka hayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha iyo saaxiibbada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatadu Soomaaliya ay ku jirtoo dhan. Waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday, si dalkeennu, haddii Alla yidhaahdo, oo hore ugu sii socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta, haddii Alla yidhaahdo, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa: kow, joogtaynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay; labo, dhammaystirka wixii qabyo ka ah; iyo saddex, unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii noo qabsoomay. Intaa kadib waxaan leeyahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya dowladnimadeeda ha xoogaysato. Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftaanu jarmaadiya jiheeyaha ugu qabtaa majidkii Hargeysa iyo jawi macaan Booramiyo kawaayay Jijige, Laascaanood miyaad joogtaa?